Waxa waaye kalgacayl ayuu u samaynaya. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey. Markii mujrimiinta xaaladooda laga warramay ayaa mu'miniinta waxaa leeyahay: ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay nabi rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, camal wanaagsan camal falay, waxa waaye waxay heli doonaan sayajcalu lahum araxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa wuxuu u yeeli doonaa wuddan, kalgacayl iyo jacayl iyo naxariis ayuu Ilahay u samayn doonaa dadka mu'miniinta ah. Wuu jeclaanayaa. Waxa waaye yuxibuhum wa yuxibuhum ila annaasi. Waxa waaye dadka mu'miniinta Ilaahayna wuu jeclaanayaa, dadkana way jeclaanayaan. Qofka ay dadka ay jecel yihiin haddaad aragto oo waxa waaye Ilaahay baa jeclaaday. Marka saas waay, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, Ilaahay baa kalgacayl u samaynaya. Qofka markuu Ilaahay jacaylkiisa u kasbado, waxa waaye markaas ay jacaylka bini aadamkana markaasuu helaya. Laakiin adigoon Ilaahayba ku jeclayn, cid ku jeclaanaysa ma jirto. Fa inamaa in kalamaha yasarnaahu, waxaan u fududaynay, bilisaanika, yasarnaahu, waanu fududaynay, bilisaanika, carabkaaga, litubashira, inaad u bushaarayso, bihi asaga, almuttaqiina, muttaqiinta inaad u bushaarayso, oo watundira, inaad u digto, bihi ayaga, waxa waaye watundira waxa waaye qowman, qowma inaad u digto, luddan oo madax adag. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fainamaa yasarnaahu bilisaanika, fainamaa in kalamahe yasarnaahu, waanu fududaynay, Nabi Maxamedow, bilisaanika, carabkaaga ayaan ku fududaynay. Qur'aankaani luqada carabiga aad dadka ku akrinayso ayaan fududaynay. Ayaa waay waxaanu ka dhignay Qur'aanka mid sahlan oo fudud, qofkii ku tadabbura aad buu ugu faa'iidaysanaya. Waxa waaye inaad u bishaarayso, waayo litubashira bihi lmuttaqiina, dadka muttaqiinta inaad u bishaarayso darteedii ayaa wax waaye u fududaynay. Waayahay, iyo watundira, inaad u digto, qowman, qolo, qoladaas oo luddan oo madax adag inaad u digto. Dhinaca kalena inaad cabsido dadka mucaanidiinta ah, cinaadkooda iyo doodooda iyo murankooda badan yahayna inaad u digto darteed ayaan Qur-aanka kugu fududaynay. Wa kam in fara badan ayaan ahlaknaa halaagnay, qablahum ayaga hortooda, min qarnin, ummado ayaan halaagnay. Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum xaggooda, min axadin, qof ina nool oo hadda aad arkaysa ma jiraa? Waa intii la halaagay. Mise aw tasmacu, miyaad ka maqlaysaa, lahum ayaga, rikzan, waxa waaye sood xataa khafiifa miyaad ka arkaysaa lihi? Wax ka dambeeya male waay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wa kam in fara badan ayaan ahlaknaa halaagnay, qablahum hortooda, min qarnin, ummado ayaan halaagnay oo rasuulkii loo soo diray beeniyey. Waxa waaye kibirkooda darteeda in fara badan ayaan halaagnay oo min qarnin ummado ah, takaburkooda isla weynidooda si kasta ha u badnaadeen waan halaagnay. Kuwii aan halaagnay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: hal tuxisu minhum min axadin, qof ay kuwii aan halaagnay ka mid ah oo aad dareemayso nolol, wax nool ma jiraa waay? Cid joogta oo ka hartay miyaa jiraa waay? Hal tuxisu, ma dareemaysaa, minhum xaggooda, min axadin, qof nolol ma ku dareemaysaa? Aw tasmacu lahum, miyaad ka maqlaysaa, rigsan, dhawaaq oo khafiifa, cod khafiifa hataa miyaad ka maqlaysaa layidhi. Maxaan ku idhahdaa? Way halaagsameen, guryahoodii way baaba'een, waxa waaye guryo eberay noqdeen. Sida dadkii ayaga ka horeeyeyba loo halaagay ayaa ayagana loo halaagay. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku sugnaaday Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi: anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala idaa axabba cabdan dacaa Jibriil. Maxaa yeelay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan ayaa xadiiskan lagu kabayaa. Ina Allaha idaa araada axabba cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay marku uu rabo qof inuu jeclaado, waxay Ilaahay uu ku jeclaanayo qof samaynaayo ma jiro Ilaahay jeclaanayo. Mar hadduu Ilaahay jeclaado, dacaa, Ilaahay wuxuu u yeeraya Jibriil. Jibriil ayuu u yeeraya. Jibriiloo kaalaya leeyahay, Ilaahay baa u yeeraya. Fa qaala, alla wuxuu leeyahay: innii aniga uxibu, waxaan jeclahay, fulaanan, hebel waan jeclahay. Ilaahay baa dhahay: hebel waan jeclahaye, fa axibahu Jibriilow, adigana qofkaas jeclow ayaa Ilahay dhahay. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil wuu jeclaanaya, jeceylkiisa lagu abuuraya. Uma yunaadaa fi samaa, wixii samada ku noolaa ayaa loo dhawaaqaya oo loo yeeraya. Markii loo dhawaaqo waxaa leeyahay: ina Allaha, wareegtidaasa soo imaanaysa, wareegtidaasa soo baxaysa, ina Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel wuu jeclaadaye, fa axibuuhu, reer ahlu samaa jeclaada idinkana. Fa yuxibuhu ahlu samaa, ahlu samahana way jeclaanayaan. Markaasa waxaa la leeyahay jacaylkii yaa waxaa la soo dejinayaa, dhulkaa la soo dhigayaa. Markaasa wixii dhulka joogana way jeclaanayaan waay. Xadiiskaani Ilaahay uu yidhi sayajcalu lahum araxmaanu wuddan, taas ayaa lagu wadaa. Waxa waaye waxaa laga wariyey Ma'muun ninka la yidhaahdo qara'a haadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey, falaa tajcal calayhim, falaa tacjal calayhim inamaa nacuduhum cadda ayuu tiriyey. Wa cindahu jamaacatu min alfuqahaa'i, waxa waaye koox oo jamaaco ah, koox oo fuqahada ah ayaa la joogtay, ayay isla joogeen. Fahum ibnu Samaaq nin la yidhaahdo, fahum kuwaas Ibnu Samaaq ayaa kale. Fa ashaara ilayhi Ma'muun, Ma'muun farta ayuu ku fiiqilay an yucdiyahu, an yacidahu, inuu waadiyo. Faqaala in kaanat alanfaasu bilcidda, haddii neeftiiba la tiriyey, wa kam yakuunu laha muddan, meeqay noqonaysaa? Famaa asraxu maa tanfudu, maxaa ka dhaqsi badan se u dhammaanayso? Shaacir baa wuxuu xayaatuka anfaasun tacuduka fakulamaa madaa nafsun minka intafadat intafasat bihi juz-an. Waxa waaye xayaatuka noloshaada anfaasun neefafyaal la isku dara, waxa aad neefanayso, neefsanayso, neeftaada neef lagu daray way noloshaada sheegaayo. Tacuduhu fakulamaa madaa nafsun, haddii hal neef kaa baxdo minka xaggaaga, waxaa naaqusaya qayb ka mida noloshaada ayaa naaqusaysa. Marka taas waaye falaa tacjal calayhim inamaa nacuduhum cadda, waxa waaye taas waay. Marka waayahay Suurat lkahfi, suuraddan waxa la Suurat lkahfi waa makiyo, waay suuradihii makiga ah oo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam intuu magaalada Maka joogay soo degay waay. Aayadaheedana 110 aayadood waay. Waayahay Suurat lkahfi maadaama ay makiyo tahay, waxa waaye waxay ka mid tahay shanta waxa waaye yud'abu bihi, waxa waaye yubda lagu bilaabay bixamdillaah. Shan suuradood waxaa jirta oo alxamdu lilah lagu bilaabay ayay ka mid tahay suuraddaani. Shan suuradood oo lagu bilaabay alxamdu lilah ayay ka mid tahay. Waxa waaye shanta suuradood oo alxamdulilah lagu bilaabay waxaa ugu horeeya Suurat alfaatixa, alxamdu ayaa lagu bilaabay. Suurat alancaam, alxamdu lilah ayaa lagu bilaabay. Suurat lkahfi, alxamdu lilah ayaa lagu bilaabay oo hadda aan ku jirno. Suurat saba, alxamdu lilah ayaa lagu bilaabay. Suurat lfaatir, alxamdu lilah ayaa lagu bilaabay. Shantaas suuradoodba alxamdu lilah ayaa lagu bilaabay ayay ka mid tahay. Marka waxa waaye intaas horta waa mid waay. Waxa waaye dhammaantoodaba Ilaahay mahadiisii, waxa waaye Ilaahay dahirsanaantiisii ayay ku bilaabeen. In la qiro Ilaahay nicmadiis, cadamadiisii iyo isla weynida Ilaahay in la qiro, waxaa waye Ilaahay kamaalkiisa iyo jalaalkiisa in la qiray ka bilaabeen. Suuradda waxay bilaabaysaa marka saddex qiso ayay ka sheekeynaysaa oo qisooyinka Qur-aanka ka sheekeeyey saddexda qiso oo ugu cajiibka badan ayay ka sheegaysay, ayay ka sheekeynaysaa. Waxa waaye taasna waxa waaye ahdaafteedii ayaa la qirayaa asaasiyaadka ah in caqiidada Islaamka lagu sugo. Saddexdaas qisood oo dhan waa wada caqiido wa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisa, weynaantiisa in la rumeeyo ayay ka hadlaysaa. Tan ugu horeysa maxay tahay qisada? Saddexda qiso oo ugu quruxda badan oo suuraddan ay ka hadlayso. Qisada koowaad, asxaabulkahfi qoran la yidhaahdo, niman dhalinyaro oo god galay, godka kahfi la yidhahdo, asxaabulkahfi niman la yidhaahdo ayay ka sheekeynaysaa. Waa qisadaasi waxay kutusaysaa huritaan ama tadxiya oo naftooday hureen dhallinyaradaasi. Waxa waaye naftooda waxay u hureen caqiidadan ay rumaysan yihiin darteedii ayay naftooda u hureen. Waxa waaye naftooda godkaasay ku xaroodeen. Waa koox mu'miniin ah, waddankooday ka baxeen ayagoo diintooda la cararaaya. Waxa waaye waxay magangaleen oo miciin moodeen god, buur god ah ayay dhex galeen. Meeshaase waxay ku jireen ayagoo hurdaaya 309 sano ayay meesha ku jireen. Waa caqiidadooda meesha geysay, rumaysanaantooda. Kadib baa Ilaahay 309 sano markii ay hurdaayeen ayuu Ilaahay soo nooleeyey oo hurdada laga soo qaaday muddadaas dheer darte. Kadib ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Horta qisadaasi waxa waaye waxay xoogga saaraysaa caqiidada Islaamka. Qisada labaad oo suuraddan ay ka hadli doonto, qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Alkhadar, qisada Nabi Muuse iyo Khadar ayay ka sheekeynaysaa. Qisadaas waxaa ku jira tawaaduc, edeb qaadasho Ilaahay. Waxa waaye jidka Ilaahay oo lagu edeb qaato markii cilmi la baranaayo, dadka cilmiga baranaayo inay cilmigooda ay tawaaducaan oo aysan kibrin oo ay dhulkas dhigaan Ayaa laga qaadanaya iyo wixii dhex maray, waxyaabihii uu doortay, maxaan ku rahda, wixii dhex maray haybka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu taalacsiiyey addoonkii saalixa oo Khadar ah. Waxyaabo fara badan oo hayb ah oo aan laga warqabin ayuu Ilaahay taalacsiiyey Khadar. Waxa waaye mana Nabi Muusena ma aqoonin ilaa uu markii dambe uu baray. Waxa waaye qisatu safiina ayayna ka bilaaban doontaa. Waxa waaye xaadisadii, dhacdadii wiil yar oo meesha ku ciyaaray uu dilay iyo derbi uu dhisay, saddexdaasna waxaa ka dambeeya qaybka ayaa Ilaahay daalacsiiyey. Taasna waa qiso labaad oo caqiidada xoogga saarayso. Qisada saddexaad waa qisatu Dulqarnayn. Dulqarnayn qisadiisa waa boqor ayuu ahaa oo Dulqarnaynka waa boqor ahaa. Ilaahay wuxuu u gacangeliyey, Ilaahay wuxuu makaniniyey taqwada Ilaahay, cadaalad. Waxa waaye Ilaahay wuxuu u fidiyey awood. Waxa waaye, maxaan ku idhahda, dhulkan dhan ayuu camiray, meel kastuu maray Dulqarnayn. Wuxuu mulkiyey oo uu tegey mashaariq alardi wa maqaaribaha, meesha qoraxda ka soo baxaysa iyo meesha u dhacaysa ayuu tegey. Ilaahay baa u fududeeyey, meeshaas ayuu tegey ninkan boqorka ana. Waxa waaye waxyaabahaas oo dhan, waxa waaye asagoo derbigii weynaa oo Juuj wamaajuujna isagoo uu xiraayana waanu imaan doonaa. Suuraddaani waxay adeegsan doontaa hadafka ay leedahay. Suuraddan hadaf bay leedahay. Hadafkeeda waxay adeegsan doontaa saddexdan qiso. Waxa waaye amhilo oo waaqica. Saddexdaasi waxa waaye waxaa lagu dhisayaa libayaani ana alxaqa laa yartabitu bikasrati almaali wasultaan. Waxa waaye suuraddan waxay ka hadlaysaa awoodda ay keenaysa xaqiya. Waxaa lagu caddaynayaa kuma xirna maalbadni iyo madaxtinimo kuma xirna, wa inamaa huwa murtabitun bilcaqiida. Waxa waaye wuxuu ku xiran yahay xaqa caqiide iyo rumaysanaan. Waxa waaye mithaalka ugu horeeya qofka haniga ah oo waxa waaye maalka Ilaahay siiyey oo meeshan joogo waxayaa laga sheekayn doonaa, iyo qof faqiir ah oo muctasil ah oo caqiidadiisa iimaankiisa la gaar noqday. Labadaas ayaa murmaaya, waa la arki doonaa. Waxyaabaha qisadaasna waa arki doonaa. Maala rajulayni axadu laga sheekayn doono. Waxaa kaloo jira qisatu asxaabu ljaniin, waxa waaye cunugii caloosha ku jiray qisadiisii, taasna waxaa lagu xoojin doonaa. Qaybta labaad, noloshan adduunyada iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan wax dhammaanaya inay tahay. Waxa waaye inay baaba'ayso adduunyadan, wax jiraay aan ahayn. Midda saddexaad waxa waaye takaburka iyo quruurka oo kale. Waxa waaye xaadisadaani waxay naga reebaysaa Ibliis ayaa kibir wuxuu u diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam. Waxa uu ka wuxuu muxuu ka faa'iiday kibirkii? Naxariista Ilahay in laga dheereeyo. Qisooyinkan oo dhan iyo miisaaladooda o dhan waxa waaye qasadkooda waxa waaye wacdi iyo cibro qaadasho waaye. Suuraddan marka inta saddexdaas unbay xoojinaysaa, wax kalo kama hadlayso. Kuwaas unbaa meel kasta laga soo gelaya. Waxa waaye suuraddaani maxaa loogu bixiyey Suuratulkahfi? Maxaa loogu bixiyey? Waxaa ku sugan suuradan mucjazaad oo rabbaani ayaa ku sugan. Qisada cajiibka ah oo waxaa ku rahda oo qariibka ah, qisatu asxaabuulkahfi ayaa ugu horeysa, oo waxa waaye taas ayaa ugu horeysa, oo sidaas darteeda Kahfi, Suuratulkahfi loogu bixiyey. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan suuraddan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd, gaal iyo muslimba adduunyada ugu naxariisanaya, Alraxiimi, Ilaahaygii naxariistiisa khaaska ahayd mu'miniinta jannada ugu naxariisanaya. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay usugnaatay, alladii Allahaasoo anzala, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa, alkitaaba ku soo dejiyey, walam yajcal lahu, uma yeelin, ciwajan, qalooc uma yeelin, qiyaman qayiman, xaal uu yahay mid toosan, liyundira, inuu u digo, ba'san shadiidan, dhibaato fara baran oo min ladunu, agtiisa ka ahaatay, wayubashir almu'miniina, mu'miniinta inuu Ilaahay u bishaareeyo, aladiina, muminiintaasoo, yacmaluuna asaalixaati, camal wanaagsan camal falay, anna lahum, inay leeyihiin, ajran, ajar, xasanan, oo wanaagsan, maakihiina, xaal ayihiin kuwii ku nagaanayo, fiiha, wanaaggaasi, abadan, weligoodaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaystiran, lilaahi, Allah ayaa iskale. Weynaan oo dhan iyo ammaan oo dhan Ilaahay asagaa iskale. Alladii, allihii, anzala, soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa oo rasuulkiisa Nabi Maxamed ku soo dejiyey, alkitaaba, Qur-aanka ayuu ku soo dejiyey. Waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay waay, iyo Ilaahay Nabi Maxamed u nicmaynaayo iyo makhluuqaadka oo dhan loo nicmaynaayo. Walam yajcal lahu, Ilaahay ma uusan ka dhigin, ciwajan, qalloocna kama dhigin, shay oo qalloocan. Waxa waaye laa fi alfaadihi, Qur-aanka lafdigiisana ma qalloocna, macaanidiisana ma qalloocna. Waxa waaye ceebna male, nuqsaanna male waay. Waxa waaye waxaa laga wadaa Walam yajcal lahu, Ilaahay Qur-aankan kama yeelin ciwajan, qallooc. Xarfihiisana lafdigiisana ma qalloocna, macnihiisana ma qalloocna, ceebna male, nuqsaanna male. Waa qayiman, xaal u yahay mid toosan oo waxa waaye khilaafka ma taagna. Waxa waaye inuu toosan yahay, wax isku haysta male. Qayiman xaal u yahay mid toosan oo waxa waaye nuqsaanna male, wax kalena male. Waay waxa waaye taasi waxaa loo hormariyey waxa waaye min almuqadimi walmu'ahir. Ilaahay waa wuxuu soo hormariyey anzala alkitaaba, kitaabkaasoo qayiman oo toosan, walam yajcal lahu ciwajan, yacni mustaqiiman, mid toosan waaye oon khilaaf ka lahayn, ma wax kala tagsanna ma jiro waay, qallooc ma jiro. Xaqa waxa waaye qofkii qaatana xaqa kama leexanayo waay. Liyundira, inuu u digo, ba'san, dhibaato iyo shadiidan oo daran, min ladunhu. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aankan wuxuu usoo dejiyey liyundira, inuu digo dadka, in loogu digo ba'san shadiidan, dhibaato fara badan. Qur-aankan in looga digo gaalada cadaab daran oo min waa yahay min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, baas daran oo rafaad fara badan gaalada Ilahay agtiisa inay kala kulmaayaan in looga digo waay. Waayahay min ladunhu iyo wayubashir almu'miniina, muminiinta in loo bishaareeyo, aladiina muminiintaasoo yacmaluuna asaalixaati, camal wanaagsan camal falaaya. Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, in loo bishaareeyo mu'miniintana waxa waaye rumaysay, waxa waaye haddana camal wanaagsanna ku daray in loo bishaareeyo. Waxa waaye Qur-aankana way rumeeyeen, bishaaray leeyihiin, camal wanaagsanna way la yimaadeen. Waayahay anna lahum, inay leeyihiin, ajran, ajar, xasanan oo wanaagsan, ajar wanaagsan ayay leeyihiin oo janno ah iyo nicmo joogto aan dhammaanayn ayay leeyihiin. Maakifiina, xaal ay yihiin kuwii ku nagaanaya, fiiha, khayrkaasi, abadan. Waxa waaye muqiimiin bay ku yihiin nicmadaasi, mana ka dhammaanayso, mana laga goynaayo. Maakifiina fiihi abadan. Wayundir aladiina, kuwiin in loo digo, qaaluu yidhaahday ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, kuwaasna in loo digo. Qur-aanka waxaa lagugu soo dejiyey wayundir aladiina, kuwiin in loo digo gaaladii waay, aladiina qaaluu yidhi ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay walad ayuu samaystay, kuwu yidhina in loo digo oo waxbaa Ilaahay baa inuu ubad leeyahay sheegeen. Waxaa lagu khaas yeelay dakar. Waxa waaye indaarka waxaa loogu digdigaya weynaan gaaladan, waxaani wax ku hadlaayaan wax aad u qaabdaran oo weyn ay tahay. Waxa waaye marna Ilaahay ma dhihin, waxa waaye ma sheegin almundir bihi istiqnaa'an bitaqadumi wa dikrihi. Maa lahum bihi, uma sugnaanin, min cilmin. Markii Ilaahay ubad buu leeyahay ay leeyihiin, maa lahum bihi min cilmin, ogaalna ma leh. Waxaan ay been abuurkaani xumaanta ay samaynayaan cilmi la-aan baa u geysay waay. Maa lahum bihi, uma sugnaanin, min cilmin, cilmina uma leh asal, walaa liaabaa'ihim, ayaga iska daaya, aabbayaashoodana iyo wixii ka horeeyeyba cilmi uma lahayn, waa iskaga daydeen. Marka dhammaantoodaba waxa waaye jahaaladaas iyo baadinimadaasi unbay iskaga daydeen. Kaburat, waxaa weynaatay, kalimatun, kelimad ayaa weynaatay, kelimadaasoo takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afkooda. In yaquuluuna, maba dhahayaan, ilaa kadiban, been unbay ku hadlaayaan. Kaburat kalimatan, kaburad way weynaatay, kalimatan, kelimad ayaa weynaatay, kelimada shaneecada ah, xumaanta ay ku hadlayaan, takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afkooda. Waxa waaye aad bay u weynaatay waay. Mujrimiinta waxay ku hadlaayaan waxa waaye fasaadka iyo baatilka ay ku hadlaayaan aad bay u weyntahay. In yaquuluuna maa yaquuluuna, ma dhahayaan, maba ku dhawaaqayaan, ilaa kadiban, been unbay ku dhawaaqayaan. Waxa waaye doqonnimadooda iyo dembigooda ayaa ka batay. Falacallaka, waxaa dhici karta, Nabi Maxamedo, baaqicu nafsaka, naftaada inay baxdo, calaa aathaarihim, kuwaan raadkooda, in lam yu'minuu, haddaysan rumaynin, bi hada alxadiidi, Qur-aankaani, asafan, qoomamo. Waayahay Ilaahay subxaana wa tacala le falacallaka baaqicu nafsaka, falacallaka, waxaa dhici karta, Nabi Maxamedow, baaqicun, mid dilaaya, nafsaka, naftaada, naftaada inaad dilayso oo aad baabi'inayso, calaa aathaarihim, raadkooda aad ku daba dhimanayso, oo murugta iyo maxaan ku idhahdaa diintan ay diidan yihiin, waxa waaye murugta ku hayso darteed inaad u dhimato ayaa laga yaabaa buu leeyahay. Waxa waaye jeesashadan iimaankan ay diidan yihiin darteed inay u dhimato ayaa inaad u dhimato ayaa laga yaabaa. Falacallaka, waxaa dhici karta, baaqicun, kii dilaaya oo halaagaya, nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim, kuwan raadkooda, in lam yu'minuu, haddaysan rumaynin, bi hada alxadiidi, Qur-aankan, asafan, qoomamo iyo shallayto darteed inaad u dhimato ayaa laga yaabaa. Maxaan ku idhahdaa ma mutaysana kuwaan inay Inaad u murugto oo aad u qoomamooto, naftaada ay u baxdo, ma mutaysana, ma mudna ayaa leeyahay. Aayaddan waa sabarsiin oo la sabarsiinayo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Innaa anaga jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi, dhulkan waxa saaran waxaan innaa jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi, dhulkan wixii ahaaday, ziinatan lana, ziinatan laha, qurux iyo birbir ayaanu ka dhignay baa layidhi. Ziinatan laha linabluwahum, inaan imtixaano, ayuhum midkoodii axsanu wanaag badan camalan, camalka wanaag badan. Wa innaa anaga la jaaciluuna kuwii yeelaya ayaa nahay maa calayha wixii korkeeda ahaaday saciidan jurzan, waxa waaye meel oo bannaan ah oo eber ah inaan ka dhigno, oo burbur ah oo waxba aan lahayn inaan ka dhigno ayaan rabnaa buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Warka waxaa leeyahay innaa jacalnaa maa cala alardi, innaa anaga jacalnaa waxaanu yeelnay maa cala alardi, dhulka wixii ahaaday dhammaantiisa oo dhan, mataacdiisa, dahabkiisa, fidadiisa iyo wixii la midaba iyo wixii la mida dhammaantoodaba, ziinatan laha, qurux iyo birbir ayaan uga dhignay dhulkaani. Waxa waaye qurux bay anaa uga dhignay baa dhulka ayaan uga dhignay, sida samadaba oo xidigaha aan ugu qurxinay. Linabluwahum, maxaa adduunyadana birbir looga dhigay? Linabluwahum, dadka inaan imtixaano, ayuhum axsanu camalan, midka camalka wanaajinaya. Dadka in la imtixaamo waxa waaye qofka Ilaahay ateecaya, camalka wanaajinaya, aakhiradiisa u shaqaysanaya, iyo qofkii ku maxaan ku rahda tan adduunyoy ma tahay dhahaya, ku bururaaya, in la kala imtixaamo wa. Linabluwahum ayuhum axsanu camalan wa inaa anaga la jaaciluuna kuwa yeelayaa nahay maa calayha, waxaa adduunyadaani korkeeda saaran, saciidan jursan, burbur inaan ka dhigno yaan ka dhigi doonaa buuri. Wa inaa lajaaciluuna, wa inaa anaga la jaaciluuna kuwii ka yeelayaa nahay, waxaan ka dhigaynaa buu Ilaahay maa calayhaa, dhulkan waxaa saaran oo dhan oo qurux ah oo nicmo ah iyo birbir adduunye ah kulligoodaba, saciidan jursan, waxaanu ka dhigaynaa dhul oo abaaroobay oo nabaad lahayn oo wax nool lahayn oo wax waaye cagaarkii iyo birbirkii oo dhan ka baaba'ay ayaan ka dhigaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan wa innaa lajaaciluuna, wa innaa anaga lajaaciluuna kuwa yeelayaanahay maa calayha, korkeeda waxaa ahaaday, saciidan burbur, jursan oo baaba'ay inaan ka dhigno ayaan maxaan ku rahda ayaan awoodnaa bu Ilaahay subxana wa tacaala. Aayaddaani waxa waaye waa sabarsiin oo nabigeena la sabarsiinayo waayo. Marka waxaan leeyahay Nabi Maxamedow, ha ismurjinin adduunyadan iyo ehelkeeda ha u murgin, maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka dhigay adduunyadaani imtixaan iyo ikhtibaar. Dadka nool waa lagu imtixaamayaa. Waxa waaye kuwo waxaa jira oo ku tadabburaaya adduunyadan, fiirfiirinaya oo rumaynaaya, waxa waaye kuwo oo maxaan ku rahda ku gaaloobay ayaa jira. Maalinta yowma alqiyaamana way ka wada horaysaa. Marka waxa waaye yay kula weynaanin kuwan gaalnimadooda, yay kula weynaanin, annagaa ka abaalmarin doona buu Ilaahay. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, dadka asxaabulkahfiga oo asxaabulkahfiga qisadoodiyaa la galay. Marka am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, kuwii godka asxaabtiisa, iyo waraqiimi, wixii macnaha magaci meesha uu ku qornaa derbigii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, aayadaha naga, cajaban, kuwa ugu cajib badan inay tahay maad u malaynaysaa? Id waqti awaa ay u hoydeen alfityatu, wiilashii, ila alkahfi, godka u hoydeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: Rabbanaa, rabbiganaga, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganago, aatinaa nasi, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii, wahayi lanaa, Ilaahu noo diyaari, min amrina, amarkanaga, rashadan, hanuun noo diyaari. Am xasibta, ma waxaad u malaysay, Nabi Maxamedow, anna asxaaba alkahfi, dadka asxaabulkahfiga, ma waxaad u malaysay, am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, dadka asxaabulkahfiga oo kuwii godka galay oo waxa waaye buurtaasi hoosteeda galay, iyo waraqiimi, kuwii looxi magacooda ku qornaa waaye raqiimka, kaanuu inay ahayd min aayaatina, aayadahanaga, cajaban, kuwa ugu cajib badan miyaad u malaynaysaa? Maxaan ku rada, ha u malaynin asxaabulkahfi iyo qaraa'ibtoodii aayadaha Ilaahay kuwa ugu cajibta badnaa ma aha, wax ka cajib badan baa jira. Waxa waaye safaxaadka iyo waxa waaye cajaa'ibta qaraa'ibta oo waxa waaye asxaabulkahfi kuwa ka daran baa jira. Waayahay, id waqti ka sheekay baa layidhi awaa ay u dulmeen alfityatu, wiilashii dhallinyarada ahaa, ila alkahfi, godka ay u dulmeen. Waxa waaye taas waxa waaye aayadihii Ilaahay waxa waaye ka mid yihiin kuwa ugu cajibta badan ma ahan baa layidhi. Id waqti awaa ay u dulmeen alfityatu, dhallinyaradii ay u dulmeen, ila alkahfi, godkii oo hoy ka dhigteen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markay godkii galeen, say u cararayeen, godkii galeen, boqorkii ka carareen, Waxa waaye qaaluu waxay yidhahdeen: "Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigana, aatinaa na sii, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis naga sii. Ilaahw naxariistaada khasaa'inteedii adaa haaye, ilaahw wax naga sii, dembi dhaaf ilaahw na sii." Waayahay. "Wahayi' lanaa, ilaahw noo diyaari, min amrinaa, amarkanaga, rashadan, hanuun ilaahw noo diyaari," bay dhaheen. Ilaahayow na hagaaji arrinkeennaga, dadka raashidiintoo hanuunsan ilaahw nagu dar, bay dhaheen. Fadarabnaa, waxaanu yeelnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaan yeelnay, filkahfi, godka dhexdeeda, siniina, sanooyin, cadadan, oo tiro ah. Ilaahay wuxuu yidhi: fadarabnaa, waxaanu yeelnay oo aan ku dhufannay oo aan saarnay, calaa aadaanihim, dhagahoodii, filkahfi, godka dhexdiisa waxaanu ku ridnay hurdo ayaanu ku ridnay baa lihi. Waxa waaye dhagahooda godka intay ku jireen siniina, sanooyin ayaan hurdisiinay buu Ilaahay. Fadarabnaa, waxaanu ku dhufannay oo aan hurdisiinay waay, calaa aadaanihim, dhagahoodii, filkahfi, godka dhexdiisa, siniina, sanooyin, cadadan, oo tiro badan, dhowr sano waay, 309 sanay hurdaayeen. Uma markaas kabacdi bacanaahum, waanu soo bixinay, linaclama, inaan ogeysiino dadka, ayu lxisbayni, labada xisbi, labadii guruub, keeday axsaa, koobid badan, limaa labithuu amadan, wixii ay nagaadeen. Waxa waaye labadii kooxdii ay ka carareen waa laga sheekaysana, nimankaani warkoodii waa la waayey. Markii la arkay qof kastaba inay xaq ku taagnaayeen si loo arka waayo. Uma bacanaahum, waanu soo saarnay, macnaha waan soo kicinay waay, hurdadiyaa laga soo kiciyey markii hurdadii dheeraad ay jiifeen, linaclama, inaan ogeysiino, waxa waaye ayu lfariiqayni, linaclama, inaan ogaano waay. Ilahay waa buu og yahay, macnaha dadka in la ogeysiiyo waay. Ayu lfariiqayni, ayu lxisbayni, labada xisb, labada guruub, waxa waaye ayu xisbayni, labada xisb, waxa waaye axsaa, koobid badan, maxaan ku rahdaa, tirakoobkooda, limaa labithuu, intii ay nagaadeen, amadan, zamankii ay meesha jireen. Waxa waaye taas inaan dadka u sheegno ayaan ugu talagalnay. Waxa waaye labada xisb, waxa waaye labada mud, waxaa la isku khilaafay muddadooda intay godka ay ku jireen. Qaarkood waxay yidhahdeen, waxa waaye ayaga naftoodaba isku khilaafayba, yowman aw bacda yowmin. Mid kalena waxa waaye waxay yidhahdeen: "Rabbukum aclamu bimaa labithtum." Waana noo imaan doontaa. Waxa waaye qowlka ugu horeeya waxa wariyay Cabdullaahi ibn Cabaas: naxnu, annaga, naqusu, waxaan ku qisoonaynaa, calayka, korkaaga, naba'ahum, warkooda, bilxaqi, xaq ayaan kuu sheegaynaa, warkoodaan kuu bilaabaynaa. Inahum, ayaga, fitnatun, fityatun, dhalinyaro waay, aamanuu, rumeeyey, birabbihim, rabbigooda, wazidnaahum, waxaanu u siyaadinay, hudan, hanuun, warabadnaa, waxaanu xirnay, calaa quluubihim, quluubtoodii ayaan xirnay, id waqti qaamuu, ay istaageen, faqaaluu, ay yidhaahdeen: "Rabbunaa, rabbiganaga, rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada rabbigeeda ayaa rabbi noo ah. Lan nadcuwa, baryi mayno, min duunihi, Ilaahay ka soke, ilaahan, macbuudna baryi mayno. Laqad qulnaa, haddii aan barino waxaan dhahnay, idan haddaba, shatatan, laqad qulnaa, waxaanu dhahnay, idan haddaba, shatatan, qool oo xaqa khilaafsan ayaanu ku hadalnay. Haaulaa'i, kuwaani, qowmunaa, dadkanaga waay, ittakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illaahi, min duunihi, Ilaahay ka soke, aalihatan, ilaahyaal ayay samaysteen. Lowlaa ya'tuuna calayhim, may noola yimaadaan, bisultaanin, xujo, bayinin, cad. Faman adlamu, yaa ka gardarnimo badan, miman, faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa, abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Waid ictazaltumuuhum, wadkur, ka sheekay, id waqti ictazaltumuuhum, aad fogaateen, iyo wamaa yacbuduuna, waxay ay caabudayaan, ila Allaha, alla maahane, fa-aw, waxay u dumeen, ila alkahfi, godkii, yanshur lakum rabbukum, rabbigiina inuu u fidiyo, min raxmatihi, naxariistiisa, wayuhayi lakum, inuu Ilaahay u diyaariyo, min amrikum, amarkiina, mirfaqan, maxaan ku araa, imrin inuu Ilaahay u diyaariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka, naxnu, annaga ayaa, naqusu calayka, kaaga qisoonayna, Nabi Maxamedow, naba'ahum, kuwaani warkooda, bilxaqi, war dhab ah annagaa kaaga sheekeynaa layidhi. Macnaha warkooda cajiibka oo runta ah oo aan ziyaadana lahayn oo nuqsaan lahayn annagaa kuu sheegayna bur Ilahi subxana wa tacaala. Innahum, ayaga, fityatun, dhalinyaray ahaayeen, jamaaco oo dhalinyarada ka mid ay ahaayeen, aamanuu birabbihim, jamaaco dhalinyaro oo rabbigooda rumaysay ahaayeen. Wazidnaahum, waxaanu u siyaadinay, hudan, hanuun ayaan u siyaadinay, hanuunkoodii ayaa hanuunka lagu sii darnay buur Ilaahay. Warabadnaa, waxaanu xirnay, calaa quluubihim, quluubtooda, waxawaay quluubtoodana waxaanu ku xirnay oo aan ku ilhaaminay sabar, waxawaay ilaa ay noqdeen quluubtooda mid sugan oo la xiray oo kale oo raasikh ah oo xaqa ayay ku sugnaadeen. Waxa waaye quluubtoodii waay. Warabadnaa calaa quluubihim, ayagoo iimaankaasi, maxaan ku rahdaa, cizi iyo sharaf ku yeelanaya, id waqti qaamuu, ay istaageen, Faqaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa ya rabbiganaga rabu samaawaati waalardi, Ilaahay samada iyo cirka rabbigu ahaa ayaa annaga noo rabba ah. Horta saas ogaada, waxa waaye gaalkii hortiisa iyagoo taagan, iimaankooda qalbigooda lagu xiray, sugnaansho Ilaahay siiyey. Markaasaa boqorkii gaalka ayagoo hortaaganba waxay yidhahdeen, id waqti qaamuu ay istaageen, waxay istaageen boqorkii hortiisa gaalka oo jabbaarka ahaa oo waxa waaye waxba aan u abyeelayn ayay hortaagan yihiin. Faqaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa rabbiganaga rabu samaawaati waalardi, adiga rabbi nooma tiid, samaawaadkan rabbigiisii iyo dhulkan rabbigiisii ayaa annaga noo rabbi ah. Waxa waaye cid kale rabbi kama dhiganayno, asnaamna ma caabudayno, lan nadcuwa mana baryayno, min duunihi Ilaahay ka soke ilaahan, ilaahna waxba uma shariik yeelayno. Waxaan ku rahdaa Ilaahay waxba uma wadaajinayno. Laqad qulnaa, haddii aan Ilaahay wax la wadaajino waxaanu dhahnay idan haddaba shatatan, qool oo xaqa khilaafsan ayaanu ku hadalnay. Haddaan Ilaahay kayrkiisaan caabudno, waxa waaye xaqi ayaanu tallaawnay, waxa waaye sawaabkii baan ka leexanay, waxa waaye dulmi iyo baadinimo ayaan la imaanay. Haaulaa'i kuwaan, dadkooday la hadlaayaan, haaulaa'i kuwaani qowmunaa qoomkanaga waay, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay ka soke aalihatan ilaahyaal, asnaam bay samaysteen oo waxa waaye ayagoon xujo u haysanin baa Ilaahay kayrkiisa ay caabudeen. Lowlaa ya'tuuna, haddii aanba raaci lahayn, hadday noola imaan lahaayeen calayhim korkooda bisultaanin bayin, haddii ay la imaan lahaayeen waxaan haba caabudeene xujo cad hadday keeni lahaayeen, waxa waaye oo inay Ilaahay kayrkiisa la caabudo xujo cad ah hadday noo keeni lahaayeen, waxbayba ahaan lahaydba waay. Marka faman adlamu, marka waxay yidhaahdeen waxaasi maba haayaane, marka maba awoodaan waay. Marka lowlaa, maxaan ku rahdaa, maxay u dhihi waayeen? Waxa waaye maba awoodaan, xujona ma haayaan, asnaamtan Ilaahay kayrkiisa in la caabudo xujo uma haayaan waay. Faman adlamu, yaa ka gardarimo badan, yaa ka dulmi badan, miman qof iftaraa abuurtay cala Allahi Ilaahay korkiisa kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurtay Alla yaa ka been badan baa leehi. Waxa waaye qofkaasi been buu macnaha dusha u dhigtay waay. Wadkur ka sheekay id waqti ictazaltumuuhum aada fogaateen ayagii waay, iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudaayeen aad ka fogaateen, ila Allah Ilaahay maahane. Dhallinyaradii ayaa la hadlaya, markii aad ka dheeraateen gaaladaani iyo waxay caabudayaan Ilaahay maahane cid kaleba aad iska diideen, fa'w waxa waaye u dulma ila alkahfi, god aada ayaa la yidhi, godkaasi gala baa la yidhi. Marka Ilaahay baa ku ilhaamiyey, haddaad Ilaahay aad gaaladii aad ka soo cararteen oo Ilaahay keligiis aad soo aadeen, godkaas gala la yidhi, fa'wu galaa la yidhi, u dulma waayahay, fa'wu ila alkahfi, godkaasi gala, yanshur alla wuxuu fidinayaa lakum idinka rabbukum rabbigiina min raxmatihi. Godkaasi markaad gashaan Ilaahay naxariistiis ayaa laydin fidinayaa layidhi, naxariista Ilaahay baa meesha laydinku waasicyeelaya. Wayuhayi lakum, wuxuu Ilaahay idin diyaarinaya, min amrikum amarkiinana mirfaqan, wax waaye dhimrin, wax waaye amarkiinana Ilaahay wuxuu ka dhigayaa mid sahlan ayuu Ilaahay idinka dhigaya. Asbaabta arsaaqdu Ilaahay idin fududaynaya. Waxa waaye gelinka hore iyo gelinka dambe idinkoo godkaasi ku jira ayaa Ilaahay idin arsaaqayaa baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala 309 sano ayaa iyagoon waxba cunin oon waxna cabbin ayay meel jiifeen oona noolaayeen aana dhimanin. Ilaahay awooddiisa ayaa lagu tusaya. Ilahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.